Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dood wadaag u qabtay saxaafadda iyo hay-adaha dowladda, kaas oo lagu dhiirigelinayo fikirka xorta ah iyo wararka sugan. Waxaana kasoo qayb galay doodan warbaahinta, hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta, hay-adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha maxalliga ah. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdisamed, isagoona ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankan dood abuurkaayay.
Maanta ujeeddadeennan ama kulankan ujeeddada isugu nimi waxa uu daaranaa, ma aha markii koowaad ee uu komishinku kulankan oo kale soo qabanqaabiyo, waa marar kala duwan ayuu qabtay kulamo noocan ah oo lagaga hadlayo arrimaha saxaafadda iyo xuquuqaadka ay leeyihiin saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahy waxa weeye sidii la isugu soo dhoweyn lahaa ama mar walba loo sixi lahaa caqabadaha iyo galdaloolooyinka jira marka la sheegayo dhanka saxaafadda iyo hay-adaha sharci fulinta. Komishinka doorkiisu waxa weeye waa isku soo dhoweyn iyo in lagaga hadlo mar walba caqabadaha jira iyo sidii loo sixi lahaa. Markaa qaadan doonaa wakhti kooban, ma aha tababar, ma aha, waxa weeye waa discussion ama inaynu ka doodno un caqabadaha jira, sidaasi lamida aynu helno xalkoodii. Waxaa inoo jiri doona marka furitaanku dhammaado panel discussion ay ka qayb geli doonaan biliiska, xeer ilaalinta, ururada saxafiyiinta, looyarada, oo halkan dood yar oo kooban ah oo qof waliba uu fikirkiisa uu ka dhiiban doono. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa qaabka fiican oo uga soo qayb gasheen.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hay-adaha warbaahinta, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda, iyagoona soo dhoweeyey dood abuurkan ku salaysan sidii loo dhiirigelin lahaa fikirka xorta ah iyo wararka sugan.
Ugu badan ee wariyuhu ugu baahi badan yahay waa war, warkuna waxa uu ku jiraa meel adag. Marka in aan wariyaasha loo arag dad cadowa, laakiin qaranka qayb ka mida ay yihiin, weliba qayb muhiima ay ka mid yihiin. Marka fududaynta xogaha iyo siinta wararku ay muhiim u yihiin.
Haddaan nahay xafiiska UNDP, waxaan wada shaqayn fiican leenahay Human Rights Commissionka iyo hay-adaha sharci fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorkaba. Marka hawshanaynu maanta isugu nimidna, inta badan waxaa si fiican ujeeddada u sharaxay agaasimaha fulinta. Siduu agaasimuhu sheegayna, waxay ku saabsan tahay inaynu isla eegno madax bannaanida saxaafadda sidii aynu ilaalin lahayn, oo ah qodob muhiima oo ka mid a dowlad wanaagga iyo deganaanshaha iyo horumarkaba muhiim u ah, isla markaana sharci fulintana aynu u ilaalin lahayn.
Hore waxaan u mahad celinayaa Komishinka Xuquuqal Insaanka oo maanta sukaa yeedhay dowladdii iyo saxaafaddii sidii looga doodi lahaa xeerka saxaafadda iyo waxyaalaha xorriyatul qowlka, waxyaalaha xeerka u bannaan iyo waxaan u bannaaneyna saxaafadda ah.
Runtii waxaanu joognaa shir aada u qiimo badan oo markaad eegto qiimaha uu leeyahay shaqooyin muhiima lagaga hadlayo, oo sidaa komishinka xuquuqul insaankuna ay u wadaan ay ugu ammaanan yihiin inay kulamada noocan oo kale la badiyo, waayo dunidan casriga ah waxaa qayb ka ah oo mar walba laga maarmaana in la ilaaliyo madax bannaanida iyo inay helaan saxufiyiintu space xora oo runtii ay ku soo bandhigaan afkaarahaas ay hayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ku hadlayay afka ciidanka booliska iyo guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Baaruud.
Saxaafaddu waa laba seefo, waa laba af bay leedahay. Dhinacna cadhaday way ku jarayaan, dhinacna way ku noolaanayaan. Marka in xuquuq way leeyihiin qof waliba. Markaanu dembi wax ku soo qabanna ciid, qofku xaq buu leeyahay, laakiin ta annaguna xaq baanu leenahay. Inay indhaha isku soo rideen yidhahaan waxaasaa dimuqraasiyad baa jirta. Dimuqraadiyadda reer Somalilandna waaba col, dhaqankiinaa necab dimuqraadiyadda. Annagu waan idinla daba soconnaa un. Iminka buug ba halkaa la aan qoray yaala la yidhaha Rule of Law in Somaliland. Bugaagtayda dhaqankeenna iyo dimuqraadiyadduna way kala boodayaan inta badan, oo intuud wax walba samaysaad ku rasa waa dimuqraadiyad baan ku jiraa. Wariyayaashu dee inay wax runa sheegaan, beenta inay iska daayaan.
Maanta waxaan isugu nimi horaa loo sheegay, waxaan ku darayaa un anigu Sidii horeba loogu sheegay, saxaafaddu inay tahay rukunka afraad ee dowladnimada in la isla qaato horta, oonay ahayn qolo meel ka soo dhacaysa intay gidaar ka soo dhacaan wax boobaya inaanay ahayn, inay rukunka afraad ee dowladnimadu ay tahay saxaafaddu, oo waxbarasho way wadaan oo bulshada way u wadaan, toosin way wadaan, waxay u hadlaan dadka aan codka lahayn, iyagoo aan codka lahayn bay cod sameeyaan. Dowladda waxay wax uga sheegaan waxa weeyaan dadka dulmiga sameeya horta qofba waa qofku ka xoog weyn yahay. Dowladda iyadaa inoogu xoog weyn, tujaarta lafteedu waa qolo kaloo xoog weyn oo marar badan dulmi ku sameeya dadka jilicsan. Haddaba saxaafaddana iyadana waxaa laga rabaa inay dee si wanaagsanna wax loo baro qofka doonayay inuu culayska cayn miisaanka caynkaas leh uu qaado. Waa inuu isagu wax soo bartaa, waa inuu sameeyaa dee qiimeyn wax walba ku sameeyaa, waayo mas'uuliyad weyn ayaa la saaray. Qoladaynan kale fulinta, sharci fulintu iyaguna laftoodu dee waa miisaan kale weeyaan, waa rukun kale weeyaan, rukun kale oo aada u weyn weeyaan, muhiima oo sharcigii laynoo soo dejiyey sidii loo fulin lahaa, ama maxkamadaha ha noqoto, xeelaalinta ha noqoto, ciidamada booliiska ha noqoto. Marka in labadaa laysu miisaamo weeyaan, qolo waliba qolada kala barato horta si ay u qiimayso, qolada kale waxay qabtaan inay bartaan.